Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa aada loo hadalhayaa Ethiopiana nagula dagaalama Doolow. Dowladdiina wafdigay u dirtay Etoobiya waa naga dhammaatay, waa noo dhammaatay. Fiiri, run in laisku sheegaa muhiima. Ethiopian ka hortagayna hadda haddii la dhaho Soomaali u wada diyaarsan oo isku xiran oo hal ah ma lahaayo, waa kala jiijiidnaa, inta midaa jira, inta midaa jira. Ka soo tag inta xitaa bahalkii caanka ahaa ee ka jiif cabeyn karta waa nagu yaryihiin. Beryihii dambe, sanadihii dambe, waxaa dadkeena aada ugu badanayay dadka markay xabad yar yeerto xabadka dhulka dhigta. Marka dadkaas hadda uma maleynayo inay jiif cabeynayaan oo ay jiid inta tagaan dalka iyo dadka ka difaacayaan waddan kaleeto oo kusoo duulay. Soomaaliya wafdigay u dirtay, adeerow, adduunka dhanaa hadda holcaaya oo dowladihii waaweynaa, tusaale haddaan usoo qaadano, oo awoodda isbidaaya aa wada hadal baryaaya meelaha qaar liskuma fududaada. Hadda waa niyad jabnayey, dhulkeeniyey, dhulkaagii maxay tahay? Hadda waxaa cunaysaa cambaa aa dhuuqaysaa, anigoo ku fahansanaya cambo aa cunaysaa, waxaa fadhisaa gurigaaga luuqiis. Itoobiyaanka hala aado dagaalkaas hadhow gurigaagu soo gaaraaye, maxaa kuu xala adiga? Dagaal aynaan ka bixi karin in la gala ma qabaanay. Dowladda Soomaaliya hadda ha xeeladaysato, hoosna ha iska sii dhisto tayada. Hadda Soomaaliya waxaa loo ogolaaday hubki. Marka haddii aan u haysno aan dhahno allele Soomaaliya ka fiirsi la-aan shab inay dhahdo waa dagaalkan, horta sax ma ah. Aniga tiimka Xasan Sheekh taladan ay qaateen ama dowladda Soomaaliya waxaa u arkaa wax saxa. Dadka masaakiinta ah Soomaaliyeed dagaal ma ka kacaan ba hadda. Dagaalka kan haysta Ilaah naga qaado, walaalahan dhexdeena isku haysano iyo maalin kasta qofka la dilayo. Haddaan dhinaca kala fiirino, xeeladaa jira wadamada horumare ee adeegsadaan markay rabaan meel inay xoogaa ku dayaan, jugjug siiyaan, waana wax hadda Itoobiyaanka ay sameynayaan. Xeeladaas annaga ma hayna mugto. Itoobiyaanka hadda toos kuuma soo aadin, waa kugu soo dhex tahriibay, wuxuu soo dhex maray Soomaali kaloo walaalaha ah. Afka hore Soomaaliya kuu taagan oo madow oo soo afuufooy qoriga, gadaashiis Etoobiyaana ku dhakan jaa. Marka adiga walaalkaan xabad oo ku dhufanaya, kan kaleetan adoo kugu dhufanaa, gabaaduu haystaa. Xeeladaas dowladda Soomaaliya ma isticmaale, waa u furanta. Maxaa waaye? Nimankan jabhadda duurka ku jira loo taraarixinaa, nimankan waa la isku daynaa. Fiiri, waa lagu fasaxaa, socda jidka mara, ma lidiin soo socdo, ha galaan. Teena guud waa mog dibaa loo soo laaba karaa oo annaga is haysana. Khadiida u dagaalamooy nimankan waxay ka mid tahay iyada nafteeda siday sheegtaan kooxdan kale dowladnimada kasoo horjeeda inay dalka ajaaniibta soo galaysa la dagaalamaa mugta is arkaa laleeya, waa looga baxaa bis, kuwaana waa la iska ilaalina, kuwaasna waa lagu deyn karaa. Taas xalay noqon kartaa. Haddii taas aysan jirin, dowladda Soomaaliya keligeed inta baxdo ciidankeedii la geeyo meeshaas ma gali karaan. Itoobiyaankana shab intay isdhahaan waa sax, waxaa imaana, laakiin ciidan ahaan, taya ahaan ma liidayo ciidanka, laakiin weli waxyaabo badan oo aan u baahannaha jira.
Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta rajada qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Etoobiya oon toos kuu soo aaday markaa dagaal iclaamisidna waxyaabo badanoo naga xir. Soomaaliya keliya inta ku nool Etoobiya xisaab ma laha, dhulka ay haystaan xisaab ma laha. Ma aha inaan u hadlaa Itoobiyaanka, laakiin xeeladda ay isticmaaleen dowladda Soomaaliya xeelad fiican waa. Wafdi in loo diro, laisla hadla, war maxaa damacsantihiin? Adduunka qalna wax lagu kala qaadanaya mugta. Maalinta ay barakamaley tagto oo xaalku xaal ma yahay tago, waxaa aaminsanahay nimanka hadda xitaa ay kusoo dhex tahriibeen ee gabaadka ay ka dhiganayaan xitaa inay soo baxayaan banaanka oo ay dhahayaan haye, waxaas ma soconayo, diyaara unahay inaan dadkeena iyo dalkeena difaacano, dhinac uga soo jeesanayaan. Soomaalida laba mar bes ayay dagaal gali kartaa, waa ognahay. Markay diin taagan tahay afka hore ciyaare, marka sharaf iyo cirdigooda soomaalinimo uu taagan yahay oo la arko baasha inay serious tahay, dhabta tahay, hebelaa ahay iyo hebelaaya ahay meelay iska dhigayaan, waa aadayaan. Reer hebelaa la dhahaa iyo reer hebel ma jiro, sidaan hore usoo aragnay waay. Tii marka hadda lama haayo. Sababta loo hayn waxaa waaye dowladdii ayaa waxaa loo arkaa inay dad gaar ah ku duuleyso. Maadaama saas loo arko dowladdii oo laga dhex urinayo qaab abaabulan oo dowladnimada ka baxsan inay dad gaara u bartilmaameysanayso, dadka dibay kaaga guranayo. Laakiin marka la arko openly inay tahay baashan dowlad la wada furan yahay, qaab loo wajahaya jira, waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin dad badan sidaasay qabaan. Marka ma la gaarin xilligii waa niyad jabnayey, dhulkeeniyey, dhulkaagii maxay tahay? Hadda waxaa cunaysaa cambaa aa dhuuqaysaa, anigoo ku fahansanaya cambo aa cunaysaa, waxaa fadhisaa gurigaaga luuqiis.
Itoobiyaanka hala aado dagaalkaas hadhow gurigaagu soo gaaraye, maxaa kuu xala adiga? Dagaal aynan ka bixi karin in la gala ma qabaanay. Dowladda Soomaaliya hadda ha xeeladaysato, hoosna ha iska sii dhisto tayada. Hadda Soomaaliya waxaa loo ogolaaday hubki, hub badan hala keeno, ciidanka hala tayeeyo, ciidankan dhexka tuurka oo la siinayo garawaa bahalkan isheeg maxaa garaada hala joojiyo, tayaha lagu dagaalamo.
Wargelin muhiim. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aanu ku wargelinaynaa in hay'adda Bisha Cas ee Qatar ay fulin doonto mashruuc qallimada carruurta ku dhasha wadna daloolka. Dhammaan adeegyada caafimaad ee la xiriira mashruucan waa lacag la'aan. Wixii faahfaahin dheeraad ah fadlan nagala soo xiriir.
Next 5 years, 10 years, ciidanka xoog ha loo qalabeeyo, tayaha looga soo saaro. Waxaa hubaa markaas cid ku babac dhigaysa male. Laakiin hadda xeeladda hal iskaga socdo, ceeb ma aha. Haddaa leedihiin waa gelaynaana baashaana, hadda waayahay hala galehe. Laakiin Xasan Sheekh waa diiday, wuxuu dhahay shabta aniga waxaa iga fiican xeeladeysiga, aniga waa ligu soo dhex tahriibuu dhahay, toos magaca igoo wataan ima soo aadin. Ya sida hadda wadamada qaarkood ka jirta camal ma ah. Nimankan gadaalay Soomaali anaga difaaca xirinaynay dhaheen, waxaan iska ilaalinayna nimankii kale. Hadhow haddii xitaa loo laabto diblomaasi ahaan miiska la aado, waa laga gar helaa. Waxaa leeyahay nimankan xaruntooda jooga meel deegaan cusub weerar kuma qaadin, nimanka ayaga meesha joogana lasoo weeraro isdifaacaya.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka. Faahfaahin intaa dheer waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada kuu muuqda.
Marka xeeladeysi wax fiican waay. Asalaamu calaykum.